Waxay ka tirsan yihiin ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliya, sida booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka, sida kumaandooska Danab. Kaalinta ay ka ciyaaraan hay-adaha amniga waa mid muhiim ah. Waxay ka howlgalaan dhammaan qeybaha iyo laamaha ay ciidamadu ka kooban yihiin, iyagoo qaarkood haya xilal hogaamineed. Kuwo ka mid ah waa taliyayaal, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askar caadi ah. Tiro badan oo ka mid ah haweenkani Soomaaliyeed ayaa sanad kasta ku biira ciidanka xoogga dalka. Haweenkan waxay doonayaan in ay meesha ka saaraan ra'yigii qaldanaa ee ahaa inaysan askar noqon karin. Markay ciidanka xoogga dalka ku biiraysay Gaashaanla Dhexe Iimaan Maxamuud Cali Axmed 10 sano ka hor, waxaa u muuqday inay isbeddel horseedi karto.
Waxaan imid wadankii oo runtii marxalad adag ku jiray. Waxaanan iga go-naa inaan dalka wax u qabto. Waxaana ii soo baxay waqtigaas in dalka uu u baahan yahay in kow laga shaqeeyo xorintii iyo in wadanka horta amnigiis laga shaqeeyo. Markii amniga la helo baa waxyaalaha kaleeta bay gadaalka imaan doonaan. Marka anigoo hadafkay ahaa inaan wadanka dalkaygana wax u qabto oo waajibka ani isaaran inaan guto, ayaa waxaan ku go-aansaday inaan ku biiro ciidanka xoogga dalka.
Muddadii ay ciidanka ka tirsanayd Iimaan, xilal kala duwan ayay ka soo qabatay, sida hogaaminta ururo kala duwan. Hadda oo ay ku magacaaban tahay hoggaanka xiriirka arrimaha dibadda ee ciidanka xoogga dalka, waxay aragtaa fursad hogaamineed oo u bannaan dumarka. Asli Maxamuud Xalane waa guutada 16aad kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Waxay aaminsan tahay in haweenku ay door aad u firfircoon ka ciyaaraan sugidda amniga dalka iyo dadaalka loogu jiro in Soomaaliya laga dhigo mid nabdoon oo xasiloon.
Haweenka waa kala bar bulshadii waaye, waa qayb ka mid a bulshadii, waa hooyooyinka, waa walaalihii. Run ahaantii mana jiri karto amnina ma jiri karo bulshadii haafkeedii oo maqan ama kala barkeedii oo maqan. Marka muhiimaday leedahay ama isbedelkay keenaysa waxaa waaye in dalkii rag iyo dumarba, qof kasta Soomaaliyeed waa muwaadin wadankan leh, waxay noqonaya in laisgarab istaago, qof kasta meesha ku fiican loo diro, rag ahaadaan, dumar ha ahaadaan. Marka aaday u wanaagsan tahay ama aaday muhiim u tahay dumarka ciidamada kusoo biiraayo.
Iimaan iyo Asli waxay rajeynayaan in ay meel sare ka gaaraan ciidanka. Labaduba waxay qabaan in ay jiraan wax badan oo dumarka Soomaaliyeed ay kaga dayan karaan, gaar ahaan gabdhaha doonaya inay ciidanka ku biiraan. Waxay ku boorinayaan haweenku in ay soo baxaan oo ciidanku qortaan, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna uu iyagu sugayo.
Baaqa aan raba inaan u diro shacbiga Soomaaliyeed oo daawanayaan waxaa waaye in ay taageero buuxo siiyaan ciidamada qalabka sida. Dagaalka maanta waa dagaal loo baahan yahay in lagu wada midoobo oo lalasla shaqeeyo. Marka aniga fariinteyda waxaa waaye aan istaagno, aan la shaqeyno ciidanka.
Fariinta u diraayo dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee rabaan ciidanka inay kusoo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dana weliba gabdhaha, waxay tahay waxaa leeyahay soo dhawaada. Ciidanka waa ciidankiini, wadanka wadankiini waaye, cid idinka xigta ma lahan. Haddaad diyaar u tahay inaad wadankaaga difaacdid, muwaadin dalkiisa jecel tahay, u diyaarsan inuu kasoo baxo, because shaqada ciidamada waa adag tahay, wax sahlan ma aha, qof kastana kuma dhiiran karo ilaa aysan jirin qaacido ku wada iyo qofku wuxuu aaminsan yahay. Marka waxaa leeyahay haddaad tahay qof dhalinyara, qof Soomaaliyeed, gabar iyo wiil waxaa tahay jecel dalkiisa inuu difaaco, anaga walaalaha nahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidankaaga waaye, waxaa leeyahay dhihi lahaa soo dhawaada.
Si kastaba ha ahaatee, dad badan waxay rumaysan yihiin in waxa la saadaalinaya ay tahay in ay sii kordhaan kaalinta hogaamineed iyo waxqabad ee haweenka, gaar ahaan iyadoo hadda lagu jiro xilli doorasho oo saamileyda siyaasadda dalku ay isku wada raaceen in la xaqiijiyo qoondada haweenka.